معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. آت الكف يا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء، واجعل أعمالنا وأقوالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryaynaa cidda kelmadda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayo labadaba Ilaahay inuu ka aqbalo kuna anfaco baa Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay dayashada wanaagsan, aluswatu alqudwa waluswa alxasana linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dayashada wanaagsan aad ku dayanayso Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mowduuca qudwada iyo mowduuca ku dayashada mawaadicda muhimka ah ayuu ka mid yahay. Runtii su-aalaha iman kara waxaa ka mid a: yaad ku dayanaysaa adigu noloshaada, diintaada, shaqadaada, maciishadaada, umuurahaagoo dhan? Dadka qaar waxaad arkaysaa noloshiisa diinta aad moodid inaanu u baahnayn inuu cid ku daydo. Qaar waxaad arkaysaa aad moodid noloshiisa adduunyo aanu moodid inaanu u baahnayn inuu cid ku daydo. Qaar waxaad arkaysaa labadii nololood, tii duunka, tii adduunyada iyo tii aakhiraba, oo labadaba dayashadooda qofku uu si wacan ugu dayanayo ciddii shareecadu ay amartay in lagu daydo. Sida awgeed qofku keligii ma noolaan karo inuu cid ku dayda mooyaane, waa lagama maarmaan. Qof cidle iska taagnaan karaa ma jiro. Waxa weeyaan noloshaada adduunka iyo aakhiro cidaad ku dayato oo mucallim kuu ah ayaad u baahantahay. Sidaa awgeed baa qofka su-aalaha ku imanaya markuu qabriga la geliyo ee malaa'igtu u timaado, durtaba waxaa la weydiinayaa: man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Oo micnaheedu yahay kumaad caabudi jirtay. Wamaa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Waman nabiyuka? Nebigaagu keebuu ahaa, waa kuma? Yaad ku dayan jirtay oo raaci jirtay weeyaan. Fii suurati Alancaam Ilaahay 18 nebi markuu ka soo sheekeeyey ayaa Alle wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadih. Kuwaa laga soo sheekeeyey waa kuwii Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, hanuunkooda ku dayo. Aayadda 90aad: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Cidda ku dayanaysa ee daryeelaysaa waa kuma? Waayo, waa cidda Ilaahay rajaynaysa oo ka cabsanaysa la kulankiisa, ku xisaabtamaysa inta ay nool yihiinna dunida joogaan, aakhiro iyo xisaabtankaasi calooshooda ku jiro. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: hadihi alaaya aslun kabiirun fi ta'asi birasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalih. Aayaddani waxay gundhig weyn u tahay kudayashada dadku inay ku daydaan rasuulkoodii sala allahu aleyh wasalam, aqwaashiisa, afcaashiisa iyo xaaladihiisa oo dhan weeyaan inay ku daydaan, waa lagama maarmaan. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi kudayashooda rasuulka lagu dayanayo markaad cadhaysan tahay, markaad faraxsan tahay, markaad mushkiladaysan tahay, markaadan wax problema kugu furnayn. Mararka qaarkood nebiga sal alla alay wasalam markaad fiiriso axaadiidta, waxaad arkaysaa mathalan xadiidka saxiixa ah, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leey Anas ibnu Malik: maalin baan la socday, sadcaal baanu ahayn, Waa la socday rasuulka sal allahu aleyh waali wasalam. Go' buu huwanaa beledka Najraan la yidhaahdo lagu sameeyey, oo go' qallafsan ah oo adag oo qara leh. Nin reer miya oo ordaya oo aad u taabacaya oo lixaadsanaya naga daba yimi. Markaasuu rasuulka ku soo dhuftay maradii. Sidaa uu rasuulku u hagoognaa calayhi salaatu wasalaam. Maradii baa rasuulka dhufashadii dhibtay ilaa halkaa surka ah ay arrintii raad ku samaysay runtii maradii nabiga sal allahu aleyh wasalam. Saasuu u eegay ninkii, muxuu leey: "Yaa Muxamed, murlii min maali illaah aladii cindak." Maalka Ilaahay aad haysaydna lagu kaa soo dhiibay, dadka noo amar waxna laka siiye. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sal allahu aleyh waali wasalam fadaxik. Rasuulku intuu sidaa u eegay ayuu qoslay. Huma amara lahu bicataa. Markaasuu wuxuu amray in la siiyo wixii deeq iyo wixii markaa la haaban kariyay in la siiyo. Qof mas-uul oo madaxa maanta haddii qof shacab ah uu sidaa yeeli lahaa, waxaa laga yaabaa intaanu jawaabinba waardiyaha ama istaafka ku xeeran inay waxyeelaba u geysiin lahaayeen haddaanay naftaba ka qadimin weeyaan. Waxay kutusaysaa rasuulka sal alla alay wasalam noloshiisu waxyaabaha u baahan qofka muslimka inuu aad ugu daydo ee laga maarmaanka ah weeyaan. Caaisha mar la weydiiyey nebiga akhlaaqdiisii maxay ahayd, bal ka waran akhlaaqdiisa, waxay tihi: "Qur-aanka akhriya." Qur-aankay ahayd salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii qur-aanku raalli ka yahay buu raalli ka noqon jiray, wixii qur-aanku nacana wuu nici jiray. Ma ahayn rasuulku faaxishan walaa mutafaxishan, qof af xun ama afxumada iska doondoona ma ahayn. Rasuulku sal alla alay slam suuqa iyo dariiqyada kama qaylqaylin jirin, qaylo iyo buuq iyo waxa shaqadiisa ma ahayn salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii xumo cidi ku samayso, xumaan ugama abaalgudi jirin, waa iska cafin jiray, wuu dhaafi jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa rasuulka Ilaahay ku sugan. Rasuulku hoggaan buu ahaa. Haddaad cid ku dayanayso inaad mudantahay isaga ku dayatid xagga cafiska iyo saamaxaadda, xadiidkaasaaba ku tusaya, xagga xishoodka, xagga tudhaalka iyo naxariista. Maalik ibn Alxuwayrith wuxuu yidhi: rasuulkaanu u nimi sal allahu aleyh waali wasalam, ataytu nabi sal ly slam fii nafarin min qawmi, rag labaatameeye ahoo tolkay ah oo qoomkay anigoo la socda. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baanu la joognay. Wa kaana raxiiman rafiiqa, wuxuu ahaa qof naxariis badan oo tudhaal badan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inaad caynkaa noqoto oo qallayfka iyo adayga xagga gaalada xejiso, muslimiinta tudhaalka iyo naxariista. Waayo Ilaahay baaba dee tilmaamay rasuulku: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dayasho wanaagsan. Marka maanta in badan oo ka mid a da'yarteennii, ama rag dheh ama dumar dheh ama dhalinyaro meel dhexaad iyo cid waaweynba, waxa ay noloshooda wax weyn oo dhibaataa ka haysataa ciday ku dayan lahaayeen. Sidaa awgeed baa wareer baa ku jira. Qaar baa xitaa caafimaadku ka xumaaday markii ay marba siday meel, maxaan ku yidhaahdaa, ugu dhacayeen oo marba si ay cid aan mudnayn in lagu daydo ugu dayanayeen in noloshoodii caafimaad waxyeella ku timaado. Sidaa awgeed qofka dayasho wanaagsan adduunyadan doonaya, Nebi Maxamed buu ku dayanayaa fii jamiici alxayaa, nolosha oo dhan nebigu ku dayanaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadigiisii, sunnihiisii siduu arkaysa, tawaaduca siduu ahaa, kibir ma aqoon, isfanjooqin ma aqoon, nicmo Ilaahay uu siiyey kuma kibri jirin, isma qaadqaadi jirin, ma kibir xaragoon jirin, laafiyaha iyo isqaadqaadka ma aqoonin. Caruurta xitaa hadduu soo maro waa salaami jiray, assalaamu calaykum, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa dhici jirtay qof dumara inay u timaado oo tabaalaysan oo isla taagto oo intaa la taagnaado oo muraadkeedii danteeda u sheegato. Marka ay dantii ay ka rabtay iyo ay u sheeganaysa ay dhammayso, markaa inuu kasoo dhaqaaqo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kabtu hadday ka goodo isagaa samaysan jiray nabi sal ly slam. Maradu hadday ka jeexanto isagaa tolon jiray. Ridaha markuu u baahdo isagaa soo lisan jiray. Masaakiintuu la fadhiisan jiray. Agoonta iyo dumarka carmalka ee baahan iyo xaajadooda iyo dantoodu waa ka shaqayn jiray, waa ka warqabi jiray. Kii u yeedha waa aqbali jiray, noo kaal rasuulka Ilaahay. Marka qaarkood baa kimis iyo xaydh raagtay muddo taallay oo xitaa sunufteedu isyara bedeshay ayaa wax loogu dari jiray, waa iska cuni jiray, cuntada kama santaagi jirin. Markaa uu baahdo wuxuu ishtihayena waa cuni jiray, wixii kale wuu iska dayn jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofka buka wuu soo booqan jiray. Inaga booqashada dadka buka xitaa iminka waa yartahay. Janaazada wuu raaci jiray nebiga sal alla alay wasalam. Waynu istilmaamaynaa saaad ugu dayatay nebiga sal alay slam.
Mararka qaarkood dameer buu fuuli jiray oo gaadiidsan jiray sal alay wasalam. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh qudwa xasana ayuu ahaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qudwa xasana ayuu nebigu ahaa salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Cabsida Ilaahay, deeqda, waxbixinta iyo karamka. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, maalin baa nin u yimi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu wuxuu siiyey khanaman bayna jabalayn, ari laba buurood dhexdood buuxiyey ayuu siiyey nebiga sal alay waali wasalam ayuu siiyey. Deeqdiisay kutusisaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii baa qoomkiisi u yimid, wuxuu ah, Nebi Maxamed baan la kulmay, waa nin aan gaajo iyo faqri ka baqayn, war ninkii doonayo ninkaa gaadh. Markaasaa reer miyigii ku dareeran oo ku yaaceen geesinimadiisa nebi sal alay wasalam. Habeen Madiino iyadoo xilli la jiifsaday ayaa sanqadhi baxday, waxay tahay la garan waayey. Colaalkii gaaladana dareen baa laga qabay inay duulaan sameeyaan. Faras leedda ah ayuu leedda fuulay oo aan wax saaran jirin. Faraska haddaanu koore iyo wax saarnayn, qofka fardafuulka unbaa raaci kara, haddii kale wuu ku mudxayaa qofka kale. Abu Talxa uu lahaa buu raacay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waa la soo noqday faraskii, markaasuu wuxuu yidhi waxa weeyaan lam turaacu, lam turaacu, waxa weeyaan oo kama qaal sal alay slam, wax dhibaata ma jirto, dhibaato waxbaa welwel iyo argagax ma jiro nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii adhiga uu siiyey qoomkiisii buu yimi isagoo adhi badan dareerinaya. Yaa qowmi aslimuu fa ina Muxamadan yucطi cataa'an caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. War nimaan faqriba ka baqayn baan arkay, waa kana. Habeenkii ma dayasho wanaagsan, soo jeedkiisu cibaadu ahaa. Inaga soo jeedkeenu miidiyaha u badan lagu soo jeedo, salaatuleyl iyo qiyaamuleyl iyo oohin iyo khushuuc. Saxaabadu markay ka warramayaan sida xadiidka Mutarif, ra'aytu rasuul lah sal ly yusalli wa fii sadrihi aziizun ka aziizi raxa min albukaa, ka aziizi lmirjalna waa jira. Dherigu markuu kurkurleynaya karaya saasoo kale ayaa qalbigiisa oohinta nabigu ooynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gogasha wixii howlu ku seexan jiray, cuntada wixii howlu cuni jiray. Cumar baa maalin u yimi isagoo gogol intuu ku seexday waxba aanay ka xigin, jimbaartii iyo cawdi jirhkiisii ay sawirtay. Markaasuu Cumar ilmeeyey. Maxaad la ilmeynaysaa? Nimanka gaalada adduun baa Ilaahay siiyey, innagana aakhira Ilaahay inuu ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Sabirka iyo dulqaadka iyo cafiska iyo ciddii wax ku samaysta, kathratu listikfaar walmujaahada fi lcibaada. Dadkeena cibaadada ka fadhiya caajiska, maqaaxiya iyagoo iska fadhiya, la adimaya, la qiimaya salaadii aan xaadiraynin, jumac iyo jamaacaadka ku yar yihiin. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi istikfaartiisa waa badnayd. Aljumca waljamaacaat buu xaadiri jiray. Sadaqada iyo deeqda, xuska Ilaahay. Ana Abu Hureyra wuxuu leeyahay, majlis keliya oo aanu fadhino waxaan u tirin jirnay 100 jeer astaqfir llah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu calayh, rabbi ikfir warxam inaka anta alghafuuru raxiim. Riwaayaad kala sheegayo nebigu sal allahu alay wasalam xajka iyo cibaadada, war iga qaata aniga, lita'khuduu canii manaasikakum, waxaan sidaa u yeelay inaad iga qaadataan acmaasha xajka saad u samaynaysaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saasuu ahaa. Habeenkii weyse qab buu ku seexan jiray. Ku dayashada wanaagsan, ciddaad ku dayanaysid, intaad John iyo James iyo ku dayanayso, isagaana ku dayataa laazima. Garab dhanka midig buu u jiifsan jiray, gacanta midig buu dhabanka saari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Axsanu nnaasi mucaamala, dadka qofka ugu mucaamalo wanaagsan buu ahaa. Wax iibsiga, wax soo iibsiga, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu ahaa. Qofka kuu booqan jiray nebiga sal alay wasalam, iska waran, sidee tahay, janaasaduu raaci jiray, waa u ducayn jiray. Allahuma rabi nnaas adhab ilbaas washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaak shifaan laa yugaadiru saqman. Nebigu sal alay wasalam midigtuu isticmaali jiray wax cunista, wax cabista, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ina midigta isticmaal lahaa. Wuxuu isticmaali jiray kabagashigiisa, fidhashadiisa, wax siinta, wax qaadashada, cuntada, cabitaanka. Bidixdana wuxuu isticmaali jiray waxyaabaha kale xaajaadkiisa. Hadiyadda waa aqbali jiray, sadaqada ma cuni jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhlaaqdiisu saasay ahayd. Waxaynu qodobada kala duwan u sheegaynaa ku dayashada wanaagsan ee la raba nebiga inaad ku dayatid. Noloshiisa laguma soo koobi karo daqaa'iq kooban, laakiin waa wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, waa waano iyo wax sheegis weeyaan. Saxaabadii raacday ee rumaysay ee ku dayatay adduunyada waxay noqdeen cid nebi raacda oo adduunka soo marta oo saxaabadii ka qaalisanna ma lama arag, dibna loo arki maayo. Khayru naasi qarni waatuu nebigu leeyahy. Ilaahayna uu tilmaamay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan dalika alfawzu alcadiim. Waxaynu markaa iskula dardaarmaynaa inaynu ciddaynu ku dayanayno Nebi Maxamed ku dayanno caleyhi salaatu wasalaam, nolosheenna ku salayno. Waa cibaado Iyo nolol wanaagsan oo farxad leh baynu ku noolaanaynaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.